Guultoodan sharafta leh hanisnagado faylahanas waliba hayana warkaan hanin ka door koronay, haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsanna. Qolhayaasanow Sheekh Maxamuud yaa ka eeday inuusa ka fashilmay iska xayowka dalka. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uusa waraysi Arlaadi Media iyo weliba uusa sheegay inuusa ka fashilmay Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud iska xayowka dalka.
Xildhibaana, lama sano oo heliis ee siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka isfaham dari ka dhateegan mayliska hayooda ku warhayd
Isfaham daradaas ama isku haynta horta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ku dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, waajibaadka koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad may saarantaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Usilku fade inuu isku shaqeeyo isku haynta dalka guud ahaan, shanta maamul goboleed iyo dowladdan dhexe wada shaqeyntiyo isku hayntiyo mas-uuliyadda koowaad USA saaran waay madaxweynaha. May xusid mudanaa waagii wadanku la dhiibaay us xilka ka wareejiyay shan maamul goboleed iyo Somaliland oo siyaasiyiin iyo dad dheergarad ama xildhibaano iyo senataro leh oo midnimada ogol roogaan ayaa laka wareejiyay. Ma ing malayaase tiyada hayta ini hadda meel ku bao hayto Somaliland 30kii sana damboyta qaarasho may ka noqonayeena ama xoog sheeba mal seeda korna walna mal kusuubii korna may sheegadaayena gooni isu taag, walow dad walaalo aho midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya ogolni la roogeen. Geeka may banaanka surina oo wada shaqayntii iyo goytay dowladda Puntland mayna ka koyti siyaasadda xumada arrimaha gudaha ku haysata madaxweynaha. Usil ku fade ini isu geed dheer iyo geed gaaban koro dalkun iyo dadkun sirin iska hayo fade, cabashada iyo tabashada dadka deegaanadaas degan qabaanna usil fade inuu isku qanciyo.
Waay xildhibaane, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weybaa ka tilmaantay kordhawaada hadalaasi xukuumad ka fashilantay shaqadii maylanka baahna oo qabado ay tahay xukuumadda dan qaran.
Wallaahi waliya qabatay ama mas-uuliyaddii guud ee xukuumadda lahayti ya gabeen. Anu may aaminsanaa wadanka haddii ini one man rule ka jaro, from agaasime waaxeed ilaa iyo madaxweyne ba iska haysano madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiira walba an hayna, ra-iisul wasaare walba an haysana, from A to Z qaabkii dowladnimo ama nidaamkii fulintoo dhan hal xafiis aan iska seeday walaa un ka dhaliila wahayna walaas aan ka horreeyay.
Waay xildhibaane, ma jirto xukuumadda walyaalo badan oo yay ka saxanto qabatay oo haytay inta isan ka amaantaan?
Tanye iyo xataa ma sheegada koraan wasiir xukuumadda ku tirsan oo geeka intii meel hasurumi wasaaradii walaas qabatay ama wasaaradii mashaariicdaas furiidi sheego kor ma jaro. Una may ognaa mashaariic 2021kii bangiyada ama donorska ama hay-ado deeqda biyaa dowladda Soomaaliya aan roo jeedi doorasho wadanka galo haya dowladda kuwaas dartiya la fasaxa doono. Dowlad doorasho dhiiri dowladda la dhisay lama sano ku damba mashaariicda sidii in xayirajin karti xumo iyo sheek hufnaan darro iyo dadkii donorskii ama bangiyadii beesadaas deeqdaas biyaay iyo kuwaayan xukuumadda jirta dartii.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo kordhiyay muddada ATMIS kubaha doonta ee Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq iyo warkanin faahfaahiya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay yase aqlabiyad leh kocodda intii Midowga Afrika uusan ogolaad intii sii wadaan howlgallada nabad ilaaliyo ee ka wadaan Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Saasata goloyo waybayo ka baaqeen intii la qorsheeyay howlgalka bedeli lahaa ATMIS, taasoo tallaabo muhiim ah dalka intii la wareegaan mas-uuliyadda dhanka ammaanka. Qaraarkan iyo wayba saasaata iyo diyaariyeen dowladda Ingiriiska anfasaxay Midowga Afrika ilaa iyo 12,620 askari oo militari ah oo ka jaraan 1040 booliis Soomaaliya iyo sii rogan ilaa iyo 31-dii Disembar ee sanadkan. Ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay James Correa iyousa golo sheegay codeynta karid intii xalka usahakabeegama xilli xasaasiya kaasayto lakaga guda jiray shal guurka ammaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, golo ammaanka iyo waybayo hadhawaayana warmurtiyeedkii 1da Agosto kaasoo hakabahay golo Midowga Afrika ee ay horjeediyeen ka-eedana intii howlgalka taageero nabad ilaalinta ee African Union USA hogaamiye waana use laka bedela ATMIS. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Xafladda qalanjabiyowka macadka Pacific Ocean School iyo laqowdiya beledka Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkanin faahfaahiya.
Munaasabadda galan bedelashada dufaadii afaraad maxadka Pacific Oceans Home yeelka gobolka magaalada Baydhabo Munaasabada iyo waliba ha ku qeyb galay gudoomiyaha jaamacadda Bay, agaasimaha Tubsan, sidoo kale gudoomiyaha guud maamulada iskuulada magaalada Baydhabo iyo weliba marti sharaf kale. Inka horeyntii ardada ku qalan bedeladaasi maxadka Pacific Oceans Home iyo ka hadlay munaasabada iyoodana khudbad shalduunyoha ka jeedi.
Learning English is very important because it helps you talk to people from all over the world. English is used in many countries, so if you know it, you can make new friends, watch cool movies, and read interesting books. It is useful for school and future jobs because many companies look for the people who can speak English plus learn a new language. Can be funny and exciting. So keep practicing and don't give up, because now English will be open many doors for you in the future.
Bismillaah. Walbarasho bilaawle bayaan hingeelle waldadbaro macalin le walbarashana arday leh. Pacific Ocean School bariimo barayaal lambog iyo barbasooro jaamica Pacific Ocean School leh. Maamulaha noo deeshay bayaan maamusheena bileeran waalidiinta bogsiya ardayda bashaashka weele.
Agaasimaha Tubsan Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur iyo gudoomiyaha jaamacadda Bay iyo marti sharaf kale ha ku qeyb galay munaasabada iyo hambaliyay ardada iyadoona ku dhiirigeliyeen intiyo sii wadaan waxbarashadii.
Marka mayba lahaa ardayda geeka qalan bedeladahayta geeka maalintiin waaye, maalintiin oo farxadda mayleeraayso siin eedinayti waaye, maalintii mayleeraayso siin la qiibsada lahay farxaddu. Mayba siin lahaa walbarashada horan sii wada, walbarashada ma dhammaadasa sidiiba, walbarasho ma dhammaadasa, adila adduunka ku tabaasa maahina cilmiga ma dhammaadow. Marka siinka dhiirigeliye hanraab iyo dhalinyaraba mayba siin lahaa walbarashadin sii wadada, dadkii nagada, dadkii dalkii diinta anfaca lahay nagada, waalidiintin anfaca, naftin anfaca, dalka anfaca, dadkii una nabadgelilaya etin. Walbarashada eeda muhiimingate, cilmiga eeda muhiimingaye, lankas intiisu walbar adduunyada geeka aragteen waa horumara la deeri, teknolojiyan isbedelay adduunyada dhan. Marka maybuwa geeka may habarati may kasaasa aqoonta may atiya lakaley shahaadada wadata lakaley. Marka lankasta ka dadaalo intiisu walbarada, walbarashadana horay ba isiinba dheegteen oo macallimiinta in badan siinkan nagan.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Bay Doctor Aadan Mayow iyo ka hadlay munaasabada iyo ardayda usan hambaliyay intiyo sii wadaan walbarashadii waalidiintan iyo ka dhiirigeliyaan ardayda.
الله وبركاته. السلام عليكم. Marka hore Ilaahi subxana wataala mahad leh. May fadayni duwaha ka koob afar qodob insha Allahu tacaala. Marka ma jeelada faynin las dhugunsado eeda muhiimad in las dhugunsado. Marka may jeelada fanayni isin ardada hajeesatan aan maalin ahaa marka lanka jeesada mayba aniba hajeedi doono marka intaan kan jeedin hajeesoy. Eedan mahadsantiin. Marka hore maamulka mahadnagay macallimiinta maysan laha hambalyo ardada geeka qalinjibiyahay iyo kan suurad badan sharafta leh kureyti iyo gabroon iska jaraan. Markale maysan laha hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii maamulaha maxadka Pacific Oceans Home Nuurdiin Maxamed Cabdulaahi iyo ka hadlay munaasabadda.
Waa wujuudan onaytay quruxda badan oo hortay surun yamayleer eed eedanka faraxsana i martaydan sharafta leh, maamuuskii mansabka leh mayleeraay hata wali mayleeraay hadda noo tabay walaalmayo widaysamow isuun mayleeraay kelimadiis intaa ku jeedi. Hadhowaada, hadhowaada, hadhowaada Pacific Ocean School ha ka dhowaada. May weeli Pacific Ocean School usuun waliba kumid ee maahid magaalo Tambaydhow.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Beelihii ka dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose oo heshiis la shaldhigay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Nduhwi Arlaadi Media iyo weliba uuse sheegay in degmada Qoryooley ee dadkii ka dagaalamayeen ee la hafjari waana go'aan la shal qaadaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa noogu soo gaboobay magaalada Muqdisho in shir ku saabsanaa beelihii walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay degmada Qoryooley. In shirkaasi oo noo soo socday dhowr cisho maanta ayuu noo soo gabagaboobay, iyadoo laga soo saaray go'aamo muhiim ah oona hordhac ah, in taasoo lagu heshiiyey marka koowaad ay isku afgarteen odayaasha labada dhinac in dadkii xaqdarrada loo dilay oo labada dhinacba ka dhinteen Allah u naxariisto lagana tacsiyeeyey, layskagana garaabay labada dhinacba. Sidoo kale in waxyaabihii dhammaystir ah Oo ku saabsan heshiiskana waxaa looga madlay mar kale madal kale in loogu wada fadhiisto, odayaasha dhaqankana ay ka wada hadlaan, go-aano rasmiyana ay kasoo saaraan. Sidaasoo kale wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed oo uu maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay aadi doonaan in degmada Qoryooley, sidoo kalena ay la socdaan xubno ku matali doona odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale la adkeeyey oo mar kale lagu celiyey xabad joojintii inay siday hore u dhaqan gashay ee loo sii adkeeyo, cid allaale ciddii ku xadgudubtana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ciidamada labada dhinac in ay meelaha goobaha ay ku sugnaayeen ay sidooda ugu sugnaadaan ilaa ay wafdiga ay ka tegi doonaan degmada Qoryooley, ayna dib u heshiisiinta iyo dhaqangalkeedana ay ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah shacabka gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiisa, gaar ahaan reer Qoryooley, in uu dhaqangeli doono heshiiskani, uuna noqon doono mid miro dhala, oona sida ay dowladda Koonfur Galbeed culayska iyo mas-uuliyadda isaga saartay ay noqon doonto mid ka dhawowda insha Allah. Sida madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey siday u dhaqangeli lahayd dib u heshiisiintaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mid dhaqangali noqon doonto. Wasiirka ayaan kusoo dhaweynaya haddeertaan, go-aan rasmi asaga na sii doono. Soo dhawo, wasiir.
Guulitoodan sharaftile weli waliba aysan guuldahay tan warkaha miignimo ee warteelka Arlaadi doorka banaanka waliba ku mid ahaa wadahadalada kooxaha Suudaan oo ka dareerta Geneva. Mareykanka iyo hadhow ay go'aanka kubahi golaha madax binaan ee Suudaan oo muddo 8 bilood iyo ka fuliyeen xarunta ereyada Suudaan ee iyo luwadaagaas dalka Jaad iliya magaalada Geneva iyo ka dareeran dadaaladii inka dambeeyey in miiska wadahadalkan nisokoya dhinacyada ka dagaalamayeen ee dalka Suudaan. Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeyn ee warkaha miignimo ee wartarka Arlaadiisin ku guuldaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barre Sisaari waana siin dareysay MK iyo dhina camera noo saaday warkun kulamada antuun reedun kulmaan waliba siin ku katabaane hamiifayl.